Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida.
Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida.
Idaacaddeena Codka Ciidamada Qalabka Sida.
Raadiyaha Ciidamada Qalabka Sidana.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uhu." Qofkii wanaag idiin sameeya, wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeya. Haddaadan u awoodinina, waxaad idiin sameeyeen oo kale inaa u sameedaan, waxaa ugu duceedaan Ilaahay subxaana wa tacaala u barya. Marka sidaas daraaddeed, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida wax badan ayay noo qabatay, shacabka Soomaliya wax badan ay u qabatay. Waxay nagu soo booqataa furumaha hore ee jiidda dagaalka, ayadoo tabanayso ciidamada wanaagooda iyo argagixisada arxandaradooda, ayadoo ummadda u caddaynayso.
Howlgalladii ugu dambeeyey, siiba howlgalkii Jannaale, annaga waxaa nagula jira dagaalka weriye ka tirsan idaacadda oo aan arkaya xataa mar qaar ciidanka inuu kasii hormara, oo aan dareemayo geesinimada oo xabadii oo socota oo annaga naga horreeyay, macnaha mar qaar oo nagu garab ordayo, xabadii oo socota oo uu duwanayo macnaha.
Idaacaddeena Codka Ciidamada Qalabka Sida waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo dadaalka iyo juhdiga aad muujinaysaan. Waa guul u soo hoytay ciidamadan Codka Ciidamadan Qalabka Sido. Waa meel fursad ay ku gudbin karaan fariintooda, ay ku gaarsiin karaan bulshadooda, ay kula hadli karaan bay heleen.
Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida wariyaasheeda qaaliga ah oo ciidamada aadka u dhiirigeliya, meel kasta oo furunaha ciidamada joogaanna yacni ugu taga, ku booqda, kuna dhiirigeliyo suugaanta qaaliya iyo Soomaalinimo wadanida.
Marka waxaa leenahay abaalkiin Ilaahay ahaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man lam yashkur innaasa laa yashkurullah." Qofkii aan dadku mahad celin, Ilahay uma mahad celiyo. Sidaas daraaddeed, haddaan nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo furunta hore ku sugan, waxaan u mahad celinaynaa Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida, howlwadeennadeeda iyo maamulkeeda.
Taasna waxay muujinaysaa meesha ay idaacadda gaartay. Taasna waa wax aan aad soo dhaweynayno, mar walbana howlgallada la aadana inay qayb ka noqdaan idaacadda ciidamada, beenta ay nimankan sheegayaan ay soo tabiyaan wax runta ah oo xaaladda marka dhabtaa oo meeshaas taagan.
Fursadda dahabiga ah dhallinyarada noo hurtay, marka noo qaanqaadisay, noo horumarisayna, waxaan leeyahay ajir aan la soo koobi karin Alla idinka siiyo.
Idaacadda Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed way ku mahadsan tahay shaqada hayso, siday noola shaqeeyaan mar walba ay furmaha noola joogaan ayagoo shaqadooda wata. Macnaha meeshaan la joogaa ma ahan meelaha sida caadiga ah oo magaalada ama wax laga duubi karo oo goob khatara. Nin walba qorigiisa ku gambanaya asagu, laakiin kaamiradiisa ku shaqaynaya. Macnaha xilligaas ayada geesinimada iyo farxadda iyo qaabka ay noola joogaanna waa ku mahadsan yihiin shaqaday hayaan.